الله والصلاة والسلام على طه الأمين في كل وقت وحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa Fatxe Bukaaco oo daliya dibadba idinka salaamaysa ummadda reer Jabuuti. Warkiioo baxardaada isagiyo buqshadaysan raadiyoyna Bukaaco ha laga dhagaysto. Waa qayladhaan, waa badbaado qaran, waa dhilooyin, waa dhacdooyin joogtaa. Siday ballantu ahayd reer Jabuuti, waxaan ku bilaabayaa Gadijaladiyo Cumar. Gadijaladiyo Cumar waa shahiid, gacanka xaqdaran baa dishay. Maleeshiyaadka booliska uu magafe hogaanka u hayo ayaa wiilkaa yare muwaadinka ah ku dhagaroobay. Waxaa falkaa foosha xunla loogula kacay. Wax cadaalad iyo wax garsoora ma hayno. Qarankoo isku duuban iyo hooyadii qoran waxaan u heelannahay cadaalad iyo garsoor dhaba. Ilaahay idankiisa wakhti dhow baa la helayaa, wakhti dhow baa la helayaa oy cadaaladi soo ifaysaa oo cadaalad darrida iyo dulmiga iyo tacadigaba laga bixi doonaa. Waxaan ummadda reer Jabuuti ka codsanayaa markastood Gadijaladiyo Cumar maqashaan, faataxada u mara in Ilaahay naxariistiisii janno ka waraabiyo. Waa shahiid, gacanka xaqdaran baa dishay. Taa markaan ka gudbo, waxaad naga haysataa Liyatno Fu'aad Yuusuf Cali, duuliyaha ciidamada cirka, laba xidigle Fu'aad Yuusuf Cali. Sidii baad u haysataa, sidii buu cadaalad darri ugu xidhan yahay, sidii buu dulmi ugu xidhan yahay, sidii buu tacadi ugu xidhan yahay, sidii buu qabyaalad qayaxan oonad geed ugu soo gaban ugu xidhan yahay. Wiilkaad adeerka u tahay ee Wahiib Mabuutu seeko seeko ugu xidhan yahay, Wahiib Baanahays aad kana gabood bustaha u dhigtay. Waa ayaandarada iyo waxyaalaha badan ay reer Jabuuti ka cabanayaan iyo dulmiga haysta ayay ka kow tahay qabyaalada iyo cududda aad ummadda reer Jabuuti ugu faanayso, Caaq Ismaaciil. Marka waxaan ku leenahay, siday doontaba ha ahaatee, annagu annaga carruurtayada kala baxayna, gabood annagaa kala baxayna haddii ammaanada la hayo oo la nool yahay. Wakhti boodayaa yimiday. Annagu waxaan ku wajahanahay harajaan baan ku wajahanahay, inkastood intan dambe qalcaddii maaragtay ee Shiinuhu ku dhisay halka hor Beetalwaali aad ka lulato. Meeshaa doontaba joog, meeshaa doontaba ka lulo, annagu waan kugu wajahanahay. Wakhti dhowna waa la iska kaa qaban haddii ammaanada la hayo. Waxaad kalood naga haysataa Yuusuf Maxamed Cali Gabase, sarjanka ilaalada jamhuurka. Isaguna wuxuu u xidhan yahay kuwii aan kuu sheegay, inankaad adeerka u tahay ee Benda, kan kale Marvin Gay tallaaba tallaabo, kan kale indhaha qoyan leh Abajahal. Waxaasoo xunsho ah iyo waxaasoo masiibo ah iyo waxaasoo shixnad foolxumadeeda adigaa wata oo carruurtii reer Jabuuti dusha ka saaray oo ciilay, adigoo weliba ciilay oo dhibaateeyey ay wax walbi dalkooda ka jecel yihiin aanay jirin, ayaad weliba ugu daraysaa tacaddi siyaada ah. Waa wada saaxiibal ciyaal raggaa yaryari, waa aabba da'yara waxa aad sidaa u ciishay. Laakiin waa laga baxayaa, waa laga baxayaayoo ummadda reer Jabuuti cadaalad baa inoo ifaysa. Ka maydha, ka maydha wixii ku soo maray baa foodda inagu soo haya. Taa markaan ka gudbo, waxaad ka soo dhaadhicisay Tajura Cumar Daa'uud Cumar, Cabdoo Dhaaxeelo, Cabdoo Yuusuf Xumed Cabbaas. Iyagana waa gabood. Biayi dembin ma garanayno, maxay sameeyeen ma garanayno, ayay waxu dhimeen ma garanayno, maxkamad lama geynayo. Taa been siinahay abeeni maloonu cadli fooxa ken baytan matan ken dhagardhagtan matan elati battantun tohkahay elaxbatamahkeeti ama cundhaaneeti taabe kalaha gabootutyanin. Waxaa kalood ka soo dhaadhic ka qaabsateen xaafadda la yidhaaho maxay ahayday, Shabeelley. Xaafadda Shabeel la yidhaaho waxaad ka soo qaadatay Waliid Axmed Xasan. Waliid Axmed Xasan waa wiil yaroo da'yara oo reer Jabuutiya oo dantiisa u shaqaysanayay. Isagana Zayn Alcaabidiin, ninka jaandaaranka ee la yidhaaho eedgeyseen Brigaad 345, ayaa ku ciilay Bikaduus oo wadnaha u gal uu ka shaqaysan kari waaye ilmaha yari, isagiyo kii digaaga lalahaa. Waxaasoo foolxumo ah waa fooqaagade, ilaan adaa ka mas-uulo kitaab baallaha u jaray dadkane. Adaa yidhi anaa idinka mas-uulo kitaab baallaha jaray. Baallihii aad kitaabkii aad baallaha jartayna waxaasaa ka dambeeyey. Dhaarjiidh baa tahay, Ilaahayna kama baqaysid. De markaa ummaddan masaakiinta ah ma inaad adigu leedahay aad mooday? Jabuuti ma inay adiga aad adu kelidaa leedahay aad mooday? Xilka waan kuu dhiibanay, waanaan kaa xayuubinaynaa, ku talagal. Waa lagaa xayuubin. Hortaajira halkuu marayna waad ogtahay, laaheena way ku sugaysaa. Dikhil waxaad ka soo dhaadhicisay Walco Geedda Walco, Oda Xagaayo Xamad, Ibraahim Cudum Xaysama. Saddexdaana gabood baad keentay. Wax ka hadlaya ma jirto. Reer Dikhil ma hadli karayaan. Dadkii reer Jabuuti afkii baa juuqda gabay, xabadii laxooxdii bay laayihiin, gaajaa kax kaga siisay, daranyay ka dhargeen. Markaasaad weliba jeel ugu dartay.
Waxaa kaloo ayaan daraa reer Jabuutiyow oon anigu mar walba idinka digaya. Waxaa la rabaa in la isku kiindhirbaaxo. Bal shalay baad xaqiinnii u soo bixi kari weydeen ood u mudaharaadi kari weydeen, wixii aad xaquuqu lahaydeen baad u mudaharaadi kari weydeen. Markaasaa la isku kiindiray oo dhiiggiina la isku xalaalaynaya si jihada laydinka jeediyo, si jihada laydinka jeediyo ood halkan isku cuntaan ood isku baaba'daan bay doonayaan. Laakiin taasi ma dhacayso, way dhicisowday, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Mar walbina way dhicisoobaysaa. Waxaan u sheegayaa ummadda reer Jabuuti, waar boqocaddaa kulaylka lagu caayayo ee khoorka lagu caayayo ee laleeyahay meesha quruntay, meesha khoorkale ha dunto, naga dumi maysa dee, naga dumi mayso, baabi'ina mayso. Haddii iyagu ubadadii iyo carruurtii ay dibadda geysteen oy soo abaabulayaan shirqool Jabuuti lagu baabi'iyo, Jabuuti ma baaba'ayso. Baraha bulshadu ma baabi'in karto Jabuuti, laakiin xaqiina u kaca reer Jabuuti idinkoo midaysan, ilaan waad wada dulman tihiin dhammaantiin, shanta gobol iyo magaalo madaxda waad dulman tihiin. Wax allaaliya waxaad haysataani ma jirto. Maxaad markaa isku dilaysaan? Qabiilka aad isku dilaysaani muxuu yahay? Hal qabiil iyo hal qoys baad wada tihiin, dad midoo islaad tihiin, ma kala maarantiin. Marka maxaa la iskugu kindiri? Dangaaraa laga leeya, caaqaa ka dambeeya, waxa caaqaa iyo afarta isaga la shaqaysataa ka dambaysa. Haa, afarta isaga la shaqaysata ayaa ka dambaysa. Caaqaa ka dambeeya, ra-iisul wasaarihiisaa ka dambeeya, askartiisaa ka dambeeya oo magafe u horeeya aygii beteraa. Waxaasoo dhan ayaa u horeeya oo caruurta yaryar isku diraya si ay hadhowna u yidhaahiin dagaal qabiil baa waddankii ka dhacay. War dagaal qabiil weligeed kama dhicin Jabuuti, kana dhici maayo Ilaahay iidankiisa. Annaga Ilaahay bogga iyaga burcadda isku maray. Waxa dariska ka socda, dariska wuxuu nagu leeyahay inaan nidhaha Allaha u naxariisto, laakiin taayada markay joogto si kastaan ugu galgalanayna. Horey Soomaali u tidhi, fallaadhi gilgilasho kuma ba'do, nin laa u galgasho. Marka nin laa u galgalanayee, reer Jabuuti baa u galgalanaya, dhaladkiibaa u galgalanaya, dhaladkiibaa u galgalanaya. Ogaada inay dhaladkii u galgalanayaan, taa waa inaad ogaataan reer Jabuutow. Dhaladkii reer Jabuuti iyaa u galgalanaya dalkooga oo diidan inay dalkayaga dhibaata ka dhacdo. Annagu sideen u badbaadinaa oon u badbaadsanaa dadkayaga oon caaqa iyo xulifadiisa isku dhaafinaa weeyaan hadafkayagu. Ma aha hadaf maalinta qabiil laga hadlana sheer gooniya lasoo xidho, maalinta kalena la yidhaaho reer Jabuuti baana. No way, ma dhacayso taas, taasi ma dhacayso, mana yeelayno. Reer Jabuutowna dhegta ku rita, waxaa la soo maleegaye la doonayo in Jabuuti lagu kiciyo 80-ka malyuun ee Itoobiyana waxaan leenahay Ilaahay ha dejiyo, Ilaahay ha dejiyo dabka ka huray, Ilaahay ha baktiyo, Rabbiga weyne raxmaanka ina Ilaahay bogooga burcada isku mariyo. Taa way naga mudan yihiin reer Etoobiya, laakiin annagu haddaan reer Jabuuti nahay, dalkayagaana huran, dadkayagaana huran, ciidayada iyo calankayagaana huran. Wax intaa ka badani waa faduul. Marka waxaa la yidhi caduur dhowdhowdu uma dhacsana. Caduur waayo waa caaqade. Caduurow, dhowdhowdu kuma dhacsana, waa Caaq Ismaaciil. Haddaad adigu maleegayso ood Etoobiya geysay dabkii, halkan baan ku soo celinoo anaa laygaga jeesan kaa yeeli mayna de. Kuwaana waxaan leenahay Ilaahay ha kala badbaadiyo, laakiin annagu tayada waan badbaadsanaynaa, ku yar iyo ku weyn. Reer Jabuuti waa mid, waa walaal, ma kala maarmaan, ismana dilayaan. Ubadka yaguna naga dhiman maayaan. Aad gaajada iyo silica iyo saxariirta iyo ma aad u xidhay shoomeernimada iyo caafimaad la-aanta iyo waxbarashada. Kulligiinoo dhan maanta qurbahaad wada jirtiin, wasiiradaadii way wada baxeen, waxaan labiyo saddex ahayn. Marka ma carruurtaad naga layni, ma carruurta yaad u xidhi weliba dhiigooga inay ismariyaan? No, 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 taa kaama yeelana Caaq Ismaaciil. Inaad adigu kursiga kusii fadhido mayagaad isku fidayn? Isku fidayn maysid carruurtayada, kaana yeeli mayno. Dhallinyaroy, dhallinyaroy, waad imaqlaysiin, waad arkaysiin dalkeenna in loo soo xidhxidhay in laynaga dumiyo, laakiin ina Ilaahay ma odhan. Jabuuti waxa weeyaan agoon koriye, waa la wada garanayaa, laakiin maanta waa laga maarmo, meelo kalaa laga yeeshay. Marka waa la duminayaa, isku baaba'aa laleeyahay. Isku baabi'i maysiin. Rabbina ma odhan inaad isku baabaadin, Ilaahay baa idinka badbaadin. Wax kastoo dhacaba Rabbi baan idiin dhiibo, idin ilaashanaya. Waayo anu lexejeclaan ka qabaa dee, lexejeclaan ka qabaa. Xundhurtayadii iyo maalkii dadkayagii iyo ehelkayagii iyo dhaxalkayagii baa yaalla. Marka ma nala baabi'in, nala baabi'in maayo. Dagaal sokeeya Soomaaliya ka waraysta, waa kuwa 30 sannadood maanta ka degila walaalihii shalay kala margaday. Marka annagu kala margan mayno. Waxaa leeyahay reer Jabuuti oo dhammaantiin xilku uu idin saaran yahay sidaad dalka u badbaadin lahaydeen, sidaad dalka u badbaadin lahaydeen. Weliba dhallinyarada gudaha ku jirtaan la hadlaya.
Waryaada, dhulkiina dhacsada, dhulkiina badbaadsada, waa laydinku soo socdaa, in laydin baabiiyaa la rabaaye. Hana ka yeelina, hana ka yeelina. Siaad weligiinba isku ahaydeen isku ahaada, xabiib isku ahaada, walaal isku ahaada. Kiina jilicsan eegta, ka masiibada wadee la khalday soo qabtoo runta u sheega. Waar xaggeen ku soconnaa dhah, xaggeenna lagu wadaa dhah. Kalluunka badda ayna cuni, meelaan tagna ma haysano, meelaan harsanno ma haysano oon halkaa ahayn. Marka isilaaliyaan idin leeyahay, isilaaliya, yaan laydin baabi'in. Dhaxalaaba kama tegin, dhaqashana ma haystee baa doonaysa inay dhulka tirtiraan. No, taa kama yeelayna dee. Waxaan taariikh ku lahayn iyo sumcad baa doonaya inayna baabi'iyaan. Marka kama yeelayna dee. Marka u kaca dalkiina, dalkiina u kaca, dadkiinana dhacsada. Anu intaasaan idin leeyahay, taa halkaasaan kaga tegayaa. Waxaa kaloo jirta meeshan yaree laydhaa Securitas, waxaa leh Khayre Xasan Siciid. Khayre Xasan Siciid oo shaqaalahaaga nin baa dhibay, haddaad og tahay iyo haddaanad ogeyn, sawirkiisana waad arki doontaa. Cabdilqaadir Aadan Cumar baa la ninkaasi waa in adeerka habase ahaatee meeshaadana shaqaaluu ka yahay, tagsiilana uu ku shaqaystaa. Ninka Cabdilqaadir Aadan Cumar wuxuu chef de sécurité ka yahay banka la yidhaha Exim Bank, waana in adeerka. Shaqaalihii halkaa ka shaqaynayay maba soo shaqo tagay, maalintuu yimaado dhuuntuu u galay namadii masaakiinta. Muxuu u sheeganayaa? Maxaad ugu daawanaysaa adu Khayrow? Maxaad ugu daawanaysaa? In adeerkaa waa in adeerkaa, laakiin shaqada marka la joogo in adeerkaa inuu noqdo ma uu shaqaalaha ku tunto, uu shaqaalaha siduu doono ka yeelo isagoona soo shaqo tagayn oo dhimanayn shaqadii, maalintuu yimaadana inuu kolba nin eriyo, xaq Ilaahay maaha. Marka Khayre Xasan Siciidow, Ilaahay ka baq. Koorka aabbaha dadka ha ku dulmin, koorka aabbaha dadka masaakiinta ha ku tacadiin. Ninkan Cabdilqaadir Aadan Cumarna fideogaad ka wada arki doontiin. Cabdilqaadir Aadan Cumar waana garanaynaa inuu Khayre Xasan Siciid in adeerkaa yahay, laakiin shaqadu in adeer ma leh. Raggan sidaadii way xoogsadanayaanoo dhididkoogay meesha u fadhiyaan oo waa rag saaxiibil ciyaala aad maalin walba mid been ka sheegaysee la eriyayo. Marka Khayre Xasan Siciidow, Ilaahay ka baq, Rabbiga weyne waaxida ka baq. Dhalinyarada reer Jabuutiya la dulmayo adiguba ka mid baato, laakiin nasiibka adiga ku siiyey maanta, nasiibka maanta ku siiyey berri uu kaa leexan karaa dee. Marka Ilaahay ka baq oo caruurtan aad ku tumanaysiin sidaad doontiin ka yeelaysiin. In adeer iyo adeer iyo ab iyo ciyaalkii xaafadan annagu khaatiyaan ka joognaa. Khaatiyaan wuxuu dalkani ka joogaa adeer iyo abti iyo edo iyo habaryar, wixiibaa qurmiyey dalka. Marka dadka masaakiinta ah ee shaqaalaha ah dee ka qaba ninkan aad ku sii daysa. Ninkan Cabdulqaadir Aadan Cumarna waxaa le waryaa dhigaha fur, dhagaha fur oo shaqaalaha masaakiinta ammaan sii. Adigu saad shaqaalow taba iyaguna shaqaalow yihiin. Marka Securitas haddaad idinku leedihiin idinkay nii taalla, laakiin meesha loo yimid dee shaqo ay dadku irsiqooda usoo kalahayaan ha ku tumanin, ha ka tuman baan ku leeyahay anu. Naga joogsada oo carruurta ka daaya dhibta. Halkaa markaan ka baxo waxaan doonayaa inaan idin maqashiiyo ood maanta maqashaan ood ila dhegaysataan Aamina Dubbed. Aamina Dubbed waayo? Aamina Dubbed waa askariyad. Aamina Dubbed waa gabadh reer Jabuutiya. Aamina Dubbed waa hooyadii calankan iyo ciidan iyadoo carruur ay objacda gashay waqtigii halganka, iyadoon calankaba la qaadin. Markii calanka la qaatayna Aamina Dubbed waxayd gabadhii u horreysay baarashuud kusoo dhacda, kusoo dhacdhacda. Haddana maxay ahayd gabadhii ciidanka markii dambe loo dhiibay tababarka dhalinyarada? Maxay ahayd dadkii mahrajaanka markii halganka loo baxaye Soomaaliya la joogay dadkii la daawanayay bay ka mid ahayd. Waa dhaladkii Jabuuti. Maanta iyadoo 16 sannadood ciidan soo ahayd ayay maanta bilaalatareed tahay. Sharciguna muxuu dhigayaa, Caaq Ismaaciil? Qofku 15 sannadood hadduu armee ahaado amba ciidanka ka mid ahaado, xaq buu latareed u leeyahay. Guri male, latareed male. Maanta Aamina way ku dayacan tahay Jabuuti. Maxaa sababay? Weyrax weydiide. Ha weyrax weydii, kuwa adeerka u yahay galoonadu ku tolaa, kuwa adeerka u yahay wuu shukeeyaa, laakiin dhaladkii Jabuuti saabuu u galaa. Dhegaysta codkeedii, waan idin maqashiinaya. Aamine, ila dhegaysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, ciid mubaarak. Marwada koowaad Khadra Maxamed Xayd, shanaqaalkaya Sakariya Sheekh Ibraahim Booq, halkan dhammaantiin baan liga salaamayaa. Waxaan maanta anigoon u baahanahay, anuu Aamino Dubada, naag waddanka usoo halgantay baan ahay, anoo waddanka usoo halgamay oo kusoo tababartay Xalane, Xamar kusoo tababartay, oo quruxdii mirijaanka anagu aan samayn jirnay. Aniga saddex qof baanu ahayn, aniga iyo laba inamood baanu ahayn. Iduu dhintay aniga inankii kale, inankii kalena waddanka wuu ka baxay, Axmed Caloolbacdi, waad garanaysaa, siisee kaa joogay, ana tuwaa baan ahaa yeesay. Marka mudane madaxweyne, maanta anigu waxaan u baahanahay waddankaygii. Anigu Aan usoo halgamay anoo ina yara baan dirayska qaaday, anaa jeclaaday dirayska uu weydiistay Xasan Guuleed. Annaga barisaanska nala joog buu yidhi. Waxaana may anu dirayska Xalana laygu xidhay, aan ku qurux badnaaday un baan doonay. Naag soo tababaratay, Xamar kusoo tababaratay baana ay wadanka ciidankana waxaan ugu shaqaynayay. Armina waan ahaa, askareedna waan ahaa, security militaarna waan ahaa. Halka ugu adag baa lai diri jiro, soo baandhayn jiray anoo qoslaya, ummadda u geli jiro, kasoo baandhayn jiray anoo qoslayan, kasoo bixi jiray, wadanaha iga soo dhamaystay. Shaqo qurux badan baan qaban jiray. Maantana wax alla waxaan ka hayaa ma jirto. Latreedkaygii ma haysto, aqal hantiya ma haysto. Marka anigu wadankayga dhaleecayn maayo, waan karaya inaan dibadda soo baxba. Cid kastaa ii timi lagi kaale hadalo wadanka cay ma caayo. Aan maxaa mucaarad kastaa yimid waan diiday, ma caytamaya baan. Anigu wadankayga ma caayo, wadanka waan usoo halgamay anoo ina yara, qaali buu igu yahay aniga calanka. Soo markaysid naagtii sidaa u watay, sidaa u dhunkata baan Xamar dhexdiisa Xalane ay si Maxamed Siyaad Barre Fooraliima buu ii bixiyey, sidaa igu dhiibay waan qaaday, sidaa baan u huwaday oon dhunkaday. Maalinta tababarkii ugu horreysay Xamar baan kasoo tababartay. Mudane madaxweyne, quruxdii mirijaankaan samayn jiray si fiican baad u garanaysaa, Amiino Dubad oo kartiruha gasha. Marka maantana latreedkayga aqal baan doonaya, waxaan xaq u leeyahay ayaan doonayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waa kad qabaan disneefkii weeyaan dabayaaqadeedii waxaan shaqada layga fadhiisay. Weli haddana wax alla waxaan hayaa ma jirto, maltareed ma hayo, mushaaro ma hayo. Wax kastoo ila soo gudboonaada waan samayn lahaa. Lishnaag waxaan ahay maskax leh oo mutacalimada oo wax walba kala garanaysa oo waddanka usoo halgantay oo albaab walba siduu u furmayo siduu u xidhmaya garanaysa. Haddana waan xishoonayaa, wax alla waxaan ku hadlana ma garanayo. Ay markaa mudane madaxweyne, waxaan jeclaynaa deg deg iga soo jawaabtay arrintaa ayaan doonayaa. Ay waxaan doon guri hantiya ma hayo, mushaaro ma hayo, latreed ma hayo. Mudane madaxweyne, adiga iyo waxaan xukum adiga iyo marwadaada ayaan ka xishoonayaa. Marka waxaan jeclay si dhaqsaa in lai soo jawaabo. Wax kastoo ila soo gudboonaado waan samayn lahaa. Lishnaag waxaan ahay albaabkay garaacdaba deg deg looga furayo oo la wada garanayo oo wadanka usoo halgantay oo loo soo joogsanayo. Albaabada dadka laga xidho aniga laygama xidho. Lish magacayga sharaftadii magacii xisbiga ayaan wanahay. Marka mudane madaxweyne, way igu adkaatay inaan caytamo oon dagaalamo oon buur sameeyo oon internet ku tuuro oon albaabooyinka aan garaaco, waan diiday. Mudane madaxweyne, arrimahayga ha laga soo jawaabo si dhaqsaa.
Wadigaa maqlaya Caaq Ismaaciil, waa Aamina Dubed, waa dhaladkii Jabuuti. Magacii baan sitaabay ku tidhi xisbiga. Xisbigu waa keede? Waa Rien pour le peuple. Ma mid kalaade? Waa RPP xisbigu, waa Rien pour le peuple, waa taade. Wadigaa maqlaya dee. Markaa eta baralelota boroclame kumbani kuleli dayacanay. Tani waa iyade, tani miyaanay dhaladkii Isaaq ahayn? Tani miyaanay gabadh reer Karteturwaaye ahayn? Maxaa kolkaa qabyaalada keenay dee? Kuwa aadna hor wadaay maxay yihiin? Maxay dalka u qabteen? Maxayse u qabteen ummadda reer Jabuuti? Waa tan dee astaantii, waa hanti qaran dee Aamina, waa hanti qaran. Laakiin waxa lagu eryayo oo lagu qooqayo oo lagu fogaynayo waa qabyaaladii Caaq Ismaaciil. Weyrax cid kale ma yaqaan, intiisa unbuu yaqaana. Odaygan maaragtay isdhaafdhaafaya Weyrax ee daalaadhacaya cimrigiisii, isaga oo cimri tagaya uu ku kala kaxaynaya 99-kii ilaa maanta sayla tareedkeega u laadahay. Caaq Ismaaciil miyayna cuqubo ahayn? Miyayna caaqile ahayn? Ma waxaasaa dowladnimo ah? Ma waxaasaa maaragtay qaran ah? Dee qaran inuuna ahayn waan ognahay. Afar qof oo adeer loo yahay, habaryar loo yahay loo xidhay waddanka, laakiin waa laga baxayaa de. Way kula hadashay Aamina, waxay ku tiri wax kastaan samayn lahaaye waan xishoonayaabay ku tidhi. Waa runteeda, way xishoonaysaa, way xishoonaysaa oo xayo iyo sharaf iyo edab bay ku soo kortay. Ma aha dayday, waa dhaladkii Jabuuti. Marka waxaan kuu sheegayaa Caaq Ismaaciil waa kaa waddanigii dee 16 sanay dalkeeda u shaqaysay, maantana waxba kama hayso. Kuwa aan habeen u shaqaynaa saasaad ugu shubtay xoolihii ummadda. Haa, Toomi baa ka madiyo qaar kaloo badanood adigu soo waariday. Afartan gaadhsi dhagooleed keentay. Intay Aamina u martay miyaa u mareen? Uma marin dee. Intay Aamina u martay miyaa u mareen? Uma marin dee. Kuwanaad adeerka u teed garaadada siisay eed xidigaha ku tashay, walaa yuktubu walaa yiqru, jaahiliintanaad wada wadato, camaagan damaagan u horeeyo. Miyay qoraan? Maxbay akhriyaan? Waxay yaqaaniinun kontrabanka, waxay yaqaaniinun qurunka. Waatan dee dhaladkii Kartitrua. La hadal dee, u yeedh, warayso dadka.
Albaabada ha ka xidhanina kuwaan kuwiina ahayn, laakiin wakhti baa siin xaqiiga haddii ammaanada la hayo. Ereyga waan xishoonayaa, waddaniga reer Jabuuti baa lagu yaqaanaa oo foorarsadoo ka xishooda wax walbi, isagoo dulmana madaxa hoos u rida. Waa wax dadka reer Jabuuti, waa rabaayad, waa dad sharaf leh ku quusade. Waa kaas, waa taa gabadhii aad shalay indhahaaga ku daawanaysay wakhtigii albaayiida, waa taa maanta sidaa u cadilan. Kuwo badan oonad ogeyna way jiraan, laakiin Raadiyo Bukaaca unbaad ka maqli. Dhaladka reer Jabuuti halkaa unbaa kaala soo hadlayaan. Wixii qabyaalad laabxuushada u fadhido iyo wixii qabyaalad la ruclaynaya iyagay u taallaa. Ha ciyaari waa galin dambaan leena. Reer Jabuutise way israaceen, horeyna way isku raaceen oo darxumada iyo gaajadu way midaysay. Kala qaadqaadi maysiin annaga dadka yaga. Taa halkaasaan kaga baxayaa. Inan kaloo isna waxaa jira cabanaya oo la yidhaha Axmed Sanalase, isagana ila dhegaysta. Maanta cabashadu way badan tahay. Caaq Ismaaciil dhowdhow waxaa la yidhaha caduur dhowdhowdu uma dhacsana. Dhegayso caduur, dhegayso. والصلاة والسلام على طه الأمين في كل وقت وحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa maanta aan waraysi la yeelanaynaa khadka telefoonka ee Raadiyo Bukaaco oo kusoo dhaweyneynaa Axmed Sanalase. Kusoo dhawow, Axmed Sanalase.
Waa ku soo dhowahay, waa ku maqlayaa. Waxaa leeyahay, waxaan maanta salaamayaa madaxweynaha dalka Ismaaciil Cumar Geele. Waxaa salaamaya madaxweynaha koowaad dalka Khadar Maxamuud Xayd.
Ummadda reer Jabuutiya ku dhageysanaysana dee salaanta way kamid tahay, iyagana salaan.
Jabuuti oo dhan waan salaamaya, xukuumadda oo dhan baan salaamaya, geliga dhammaan xisbiga oo dhan baan salaamaya.
Waan gartay, Axmed Sanalase. Waxa aan doonaynaa sida ay wax u dhaceen iyo sida ay wax u jiraan. Waatan dhowr jeer lagu xiray ee jeelka lagugu celcelinayo. Sidee wax u jiraan, sideyse wax u dhaceen, inay dadka reer Jabuuti kula ogaadaan baan jeclaanay, bal soo.
Waxa weeyaan, Fadxiyay, waxa weeyaan dad aan jaar nahay oon 40 sano jaar nahay oo isku dhownahay, aqal noo dhexeeyo, ubad laba ilma aan dhalay iyo waxaa isleeyay gabadha aan jaarka nahay ee maanta qadarka iga dhacay. Gabadha oo jaar nahay, gabadhaas laxooga dugtaa, jaar baan nahay, jiiraan baan nahay, dad walaalaan nahay. 40 sano wada jaar walaheen aan wada gelaynay. Ilma aan dhalay yaa isku laayay meesha ee laxooga ku durisay, kala qabashada kala qabanayay. Gabadhii nabar baa ku dhacay, qadar ba gabadhi ku dhacay. Gabadhii wixii ku dhacay anigu ma diidin, ma dafirin. Gabadhii wixii ka noqotay, dhakhtar baan geeyey, waan daweeyey. Dhakhtarka wax kula jiray 15 cisho, yookii baan bixinayey, yookii laxooda dad dadkii jaarkaas ku yimiday, odayaashii jaarkaas ku keenay, tolkii baan isku keenay, dhakhtarkaan geeyey. Dawadii ku baxay qarashkii annagaa bixinay, aabbahay walaalayaa bixiyey. Kadib dhakhtarka ka soo baxday waxay ahayd 2019 janvier la aaday ahayd. Meel dhakhtar ka soo baxday ayaa haddana odaygii baa haddana yidhi, anu arrinka waa ka noqonayaa, arrinkan anu Turkii baan u yeerayaa. Turkii buu u yeeray, waan fadhiisanay. Lixdii odaygii waa la keli waayey, wuu saashka tegey, mise brigaadku tegey, brigaadka u raacay, maxkamadda la geeyey, gobol baa la geeyey. Le 15 janvier 2019 la geeyey, gabadh la geeyey. Gobol marka la geeyey gabadhii, aba avokaada qabsaday, avokaaga qabsaday. Gabadha wuu soo eegay, xukun iguma dhicin ilaa gabadhii bogsanaysay. Markii waa la xukumay, 6 bilood baa lagu xukumay. Markii lagu xukumay aa soo baxay, warqad baa li keenay 2,205,000 oo gabadha lagu xaqay oo ku xaqay Ilyas Loora, ninka leeraaho docteerka. Waa yaabay, adeel baa qaatay. Adeelkii geedka labaad baa tegey, geedka labaad wuxuu iga yidhi, wayaahe lacagta geedka hore kuwa kuwa xukumnay buu iga yidhi. Waa soconay, geedkii saddexaad, geedkii haddana geed saddexaad baa kula tegey, geedka saddexaad xukunka iska bixi iga yidhi. Waxa ayuu waxaan samayn garan waayey. Maanta waxaa leeyahay madaxweynaha waa kala madaxweyne, cadaalad darrada haysa, dhibaata haysata. Ama shoomeer baan nahay, ma shaqeeyo, awlaad baan leeyahay, dad jaaraan nahay. Markii aan ka dhaqaaqay, warqad baa daba qoray. Waxaan qoray warqadda wasiirka cadaaladda Xasan Cali Baabaa baan qoray, kuriye baan qoray, uud baan qoray, uu ka soo joogi waayey. Waa la yimid xaafadda, ergey baa laga soo gooyey. Anu gurigii jooga la yimiday, waa la qaaday. Zali makaxba lima geene, zali mudaadaari baa layidhi, dibbo baa layidhi, gobood baa la geeyey. Anoo gobood lixdii kala soo dhamaysta haddana waa soo baxay. Markaan soo baxay, afiskii madaxweynaha ku soo baxay, axaddii lifaadka isniinta soo baxay. Isniintii anu gurigii jooga ayaa haddana hore weysay yimaadeen, ay yidhaaheen warqadii lacagta ku sidnaa, lacagta ka bixi 2,205,000. War maxaa dee, waa maasada soo baxay dulba ma markaa yidhi war.
Lagu qabtay bisha lacagta bixin weydid, gabadh baa lagu celinayaa. Anna waxaan ahay nin shoomeer aan ahay, nin reer Jabuuti aan ahay, waddankaan u dhashay, qadarkana waan galay. Qofka dhibaatada gustay ma diidani, tol baan leeyahay, tolkeena waa diyaar. Wixii caadiga Ciise Cafar caada u lahayna anu waan ogolahay. 2,205,000 goob loo xaqay, qofku muu dhiman, ma curyaamin, may weji kamay guban, jirka kamay guban, caafimaadkiisu fiican yahay, waataad ka shaqaysanaysaa, waa kala bata jirka. Aniga mudan madaxweyne, maanta waxaan kaa codsanayaa cadaalad darrada ay haysaa. Anu waxaan ahay dadkii weligii ku fateerayey ee weligii iyo fateeraysay aan ahay, reer Jabuuti baan ahay. Maanta adiga lahaa dhalinyarta maanta ii joogta, dhalinyartii dadka ii joogtay ilaa madaxweyne kamid ahay. Mudan madaxweyne, cadaalad baan doonayaa, shoomeer baan ahay. Maanta waxaan qabtay inaad bil hadda lacag ku keeni weydid inaad gabadh kugu celinayno. Mudan madaxweyne, marka waxaan kaa codsanayaa, dadka waxay wadaan qabyaaladday wadaan, qoloqolay wadaan. Anu qoloqolii qabyaalad ma doonayo. Nin waa waxaan ahay muslimaan ahay, jaarna waan nahay, dadkan 4 sano dowladda dalka jaar nahay. Waxaan aan diidanaya ma jirto. 2,205,000, qof nool oo ordaya iska shaqaysanaya, ninka u xaqay waa ninka dabka shidaya ee dadka isku diraya, waa Ilaas Looraa, waa docteerka weeyaan. Marka reer Jabuuti waxaan leeyahay, walaalahayow, anigu maanta dhibaatooyin baa haysataa. Dhibaatada maanta haysatana waxaan u dhowyahayba inaan dalka uga qaxo, dalka uga guuro, wallahi billahi. Marka madaxweyne dalka waxaan ka codsanaya, madaxweyne, madaxweyne, arrinka nala eego. Waxaan waan diidanaya ma jirto. Dadka jaar baan nahay, walaal baan nahay, jiiraan baan nahay, dad baa nagaas ku dhow. Dadkii dad baa la shidayaa, 2,200,000 baa xaqaa laga leeyahay, dadkii baa lagu darayaa. Marka aan meelaa ciisa ma jirto, asxaabulyoon baan nahay. Maalina waa helaa, maalina waa waayaa. Ubadkayga aqalka aabbaheelan galaa, shoomeer baan nahay, waxaan haysto, waxaan diidanaya ma jirto. Xarigan ee haddana la xirayo iyana qaadan kari waayey. Wallahi aad dhibaato xoog la maanta haysta mudan madaxweyne. Dhibaatada mudan madaxweyne haysta dhibaato aan qaadi karaya maaha. Anoo maanta shoomeero dhibaataydu aad dhibaato xoog haysto, marka ma karayo. Waxaan leeyahay gabadha waxaa u jirtay waxaa lala eego, tolkay way joogaan, wixii xeere aan lahayn Ciisi Cafare lahaayeen anugan ogolahay. Waxa aan diidanayn ma jirto. Mudane madaxweyne, madaxweyne waan ku salaamayaa, Saale Cumar, madaxweyne koowaad dadka waan salaamay, Khadra Maxamuud Xayd waa kaade.
Waan gartay. Axmed Sanalase, waxaan ku weydiinayaa cafiska madaxweynaha uu fidiyey kadib miyaa warqadda laguu keenay markii aad soo baxday?
Markii Axad baa soo baxay, Axad baa soo baxay, Axad lixaad sabtiyaa soo baxay. Isniintii baa la yimiday, warqad baa lii keenay, askar iyo wasiir baa yimiday. Waxay leedahay Sanalase Xasan, lacagtan baa laga doonayaa. Lacagta dhaxga keenaa lacag baa ka soo baxee, ubadkay iyadoo gaajoonaye, xaggee lacag ka keenaa?
Idhegayso.
Dadkana wax ma jirto. Anigu wax kastaan ogolahay, laakiin xeer iyo xeer aan lahayn de iyo ha lagu qaado. Xeer baan doonaya, cadaalad waxaan doonaya, dabaan doonaya, wixii igu kale doonaya.
Adigu iminka
Waxaan abuur geystay ma diidani, ma dafirsani. Qofku waxba ma qabo, way iska shaqaysanaysaa, way ordaysaa, way iska cafar qabtaa. Dee marka aniga xarigan xirayoon, xarigaas waa xarigi baa, xarigana waa maqsuudi lagu waalayo, lagu diyaariyo kuwaas la doonaya. Waa sidii cadaalad baan doonaya madaxweyne. Dadka dadkii u baxaan nahay, dadkii weli ku fakeerayaan nahay, dadkii noo joog yiri baan nahay.
waan gartay.
Maanta dhalees baad ii joogtay yaa kamid ahay anigu. Dee maanta weliba xel weyn maanta waxaa kulli maanta adaa maanta wax kaa sugayaa, adaa inaad cadaalad walaaliso baan doonayaa, cadaalad waxaan ka tagay baan doonayaa, anuu cadaalad baan doonayaa maanta guriga madaxweyne.
Idhegayso. Idhegayso Axmed.
Waan salaamaya.
Axmed, idhegayso. Madaxweynaha markuu cafiska fidinayo, liiska dadka xidhan waa loo geeyaa, xaaladda dadka xidhan waa loo geeyaa. Madaxweynuhu mauna ogeyn inaad uu cafisku siiyey, mise cafiska uu madaxweynuhu ku siiyey waxba lagama soo qaadayo, toodaa la meel marinaya aanay wiisiyaga iyo maxkamadda?
Wiseegii maxkamaddu laa dimas waa soo baxay. War waxaan yidhi maanta calanka ay saamaxay, madaxweynaha ay saamaxay, maama maxay ka doonaysiin? War waxaas iga baxo, lacagtii baa laga rabaa, lacagtii baa laga doonayaa. Waa lacagta dee ubadkiiga waa gaajoonee, lacagta ka keenaa? Waa 6 bilo soo xiray ubadkiisa maanta daryeel, ubadkiisa daryeel maanta dishay ee haddana lacag laga doonayo. Waa sidee cadaaladda? Waxay timiday cadaaladda matu ani keliya haysataa? Waa maxay sanad bixisay? Wuxuu dhahay marka aydina waryaa bisha lagu qabtay, warqadii waa ku soo dhigay, warqadii xukunka ee lacagta ee bisha lagu qabtay waa nin ku soo dhigay fadxiyaay. Wallahi dhibaatada fadxiya haysata. Waxaan u leeyahay inaan dalka uga guuro. Wallahi haddii cadaalad jirin, cadaalad baan doonaya maanta, fadxiyaay.
Waan gartay, waana tabinaynaa, waana la wada maqlayaa. Waxba ma diidanid, waad ogoshahay. Haddana waxaa ase ayaan darra ah cafiskii madaxweynuhu fidiyey Inaan waxba lagala soo qaadayn. Taasina waxay u taallaa madaxweynaha, waayo maxkamadda isagaa u sarreeya. Haddii isagu cafiskii uu fidiyey, wiisiyeeda iyo maaragtay ay ninka maxkamadda fadhiya ay iyagu siday doonayaan dadka ka yeelayaan, dadka isku dirayaan, taa iyagay u taallaa. Waad mahadsan tahay sida aad usoo dhawaatay eed ugu warantay ummadda reer Jabuuti. Annaguna waan tabinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan reer Jabuuti oo dhan baan salaamayaa, madaxweyne dalkaan salaamayaa, muriyada koowaad dalkaan salaamayaa, xukuumadda dhan baan salaamayaa, wasiirka cadaaladda oo keliya aan u qortay ka soo horjeedan weydana isna waan salaamayaa.
Way dhan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adigaa maqlaya Axmed Sanalase. Caaq Ismaaciil wuxuu ku yidhi adiga ayaan ku magansaday, adiga i cafiyey, cafiskaagiina in wax laga soo qaado lama doonayo, waxaa la doonayaa in aniga jeelkii laygu celiyo. Marka waxa weeyaan qofka haddii mar la xidho magi meesha ma jirto, laba goorna qofka dembi qura looma xidho. Marka cadaalad darri inay Jabuuti jirto oonan cadaaladiba jirin oo dadka cadaalad darri ku habsatay marageedii iyo markhaatigeedii horaa loo arkay. Hadday cadaaladi jirto dad badani gabood cadaalad darro uma fadhiyan. Marka Caaq Ismaaciil, hawshaasi aday kuu taallaa. Ninka dhallinyarada ah ee aabbaha ee saaxiibal ciyaalka ee qirsan ee ogol qadarka dhacay, laakiin dee in laga badbadiya maaha dadka masaakiinta ee reer Jabuuti. Isaguba waa saaxiibalyoon buu ku yidhi, marna waan helaa marna waan waayaa. Gabadhu markay bugtayna buu ku yidhi anigu dhakhtarkeediiyo wax kasti waan bixiyey, dhaqankayagii siduu ahaabaan rabaa buu ku yidhi. Dee taa adaa lagaaga fadhiya wixii aad ka yeeli lahayd. Ragga soo noqnoqonaya wiiseeg iyo maxkamaddana waxaan u sheegayaa, waar ma maxkama ma madaxweynaha dalka xakuma mise idinkaa dalka xakuma? Taana waxaan rabnaa inaad nooga soo jawaabtaan, waayo aabbahan aad ku soo noqnoqonaysaan aad maalin walba jeelka ku celcelinaysaan, dee xaqiisii wuu idiin sheegtay, inaanu waxba hayn wuu idiin sheegtay, dhaqan inuu jiro wuu idiin sheegay. Maxay ka dhigantay madaxii u sarreeyee dalka ee madaxweyne kusheega ahaabaa sii daayey? Marka ma madaxweynaha qalinkiisu ma socdo? Dee waan ognahay inaanu qalinkiisu socon, dee isagay u taallaa wixii uu ka yeeli lahaa. Caaq Ismaaciil waran dee markaan kuleeyahay aakhir man yaclam baa tahay eona lagaa haybansanen laguna qiimaynen, taasaa ka mid ah. Aday kuu taallaa de, aday kuu taallaa, annaga maaha, aday kuu taallaa hawshaasi, aday kuu taallaa. Waxaa kaloo jirta meeshan free zoneka la yidhaaho way quruntay. Shaqaalihii free zoneka mushahaaradii Juun 2021-ka waxay qaateen 19-kii bishii toddobaad 2021-ka. Maalintii berri waa ciid layidhaa, caawo kale la siiyey. Waxaa la leeyahay maqalkii boorku uu maran yahay, waxaa la leeyahay shaqaalaa la dhimaya. Xaggay dadkani tagayaan? Siduu maqalka boorku u maran yahay? Waryaa in Abubakar Xadi qurquriye dhegayso, hooyay ba ayay gabalku markuu dhaco adiga ku xadrameeyaa. Xoolahan yaa leh? Xoolahan aad qaadayso eed imikadaa aan hadlaya baarii dhakhtarada waaweyn isku dawaynayso, xoolahan dee dadkan adeeryanaysaa leh ee adiga adeerkaa kuu xalaaleeyey. Marka ummaddan masaakiinta ee free zoneka jooga eed sidaa doonto ka yeelayso, eed mushahaarkooga markaad doonto siinayso, eed weliba ugu dartay shaqaalahan dhimayaayo boorka lacagi ma jirto, maxay ka dhigan tahay waxaas? Lacagto adigu adiga kusoo khamaara 1 milyaar, $1 milyan waa adiga Jabaan kaga khamaara, yaa ku siiyey? Dhaxal aabalama hadhin, dhaqashana ma haystee baad ahayd shalay baad rarka dakhli dhigtay. Waxaasaa dalkiiyo dadkii rogaya dee reer Jabuutow. Kii dhaladka ahaana waa kaa xabadda laxooxda ala, kuwa aan shaqo xoolahan ku lahayn oon habeen usoo fikirinna waxaasay dalkiiyo dadkii ka marayaan. Marka Caaq Ismaaciil waa shixnadaadii dee, waa adeerisna maaha. Dadka shaqaalihiina halkay tagayaa marka berri la dareeriyo? Laba daaraale waxaa jirta gabadh yar uu adeer u yahay, gabadh yar uu adeer u yaho, adeeru ma aha, abti buu u yahaa layidhi, Farduusa Yuusuf. Waxay isku haysataa sooldiga isku haysataa iyo waxay weliba waxay ka departementka waxay joogtaa PSD da la yidhaaho. Waxay isku haysataa securityga, aad bay ugu tuntaa inamada securityga, way dhibaataysaa. Waxay isku haysataa mushahaarka iyo bon de commandeka. Maalqabeennadii baayac mushtarkii bon de commandeka wax lagaga soo qaadanaya ma siisa lacagtooda, kaadiday ku dhajisay Farduusa. Abti baad u tahay dee, haa, Farduusa Yuusuf abti baad u tahay, walaashaabaa dhashay, laakiin boorka waxay u haysataa inaad adigu leedahay. Farduusa waa lagugula xisaabtami. Raggan aad ciilaysid ee securitygaad u cagajuglaynaysidna dee ciiddoodii iyo calankoogii bay joogaana, waa reer Jabuuti. Adiguna abtigaabaad leedahay meesha inuu leeyahay free zoneka oo dhan, dee abtigaa male, waa been, been buu kuu sheegay, been buu kuu sheegay. Qaranka reer Jabuuti baa leh. Borashii Jabuutina albaabada loo soo xidhayaa reer Jabuutow. Maalin dhow waxaad ku dambayn doontiin sabaa'an mansuura, waana sidii la rabay in Jabuuti laga yeelaa socotaa.
Marka shaqaalaan dhimaynaa free zonka, mushahaaradooda saan doonnaan ka yeelaynaa. Bakar Cumar Xadiyow, qurquriye, dhegayso. Gabalku markuu dhacana hooye u sheeg baad waglada ku tumataa, soo maa? Haye hooyoy ba'ayay, warkiina waa la hayaa, qurunka aad ku jirtiinna waa la hayaa. Ummadda reer Jabuuti waxay ka kicilaadahay, ka toosilaadahay, waa waxaa lasoo wada qaaday ee soo wada xangaraaracay ee rarka dhigay ee dhaladkii Jabuuti dusha kaga taagan. Marka waxaan leeyahay ummadda reer Jabuutiow, waad ka kici doontiin, laakiin idinkaa laydin rabaa inaad dibadda soo joogsataan, idinkaa laydin rabaa inaad ficiltantaan, idinkaa laydin rabaa inaad xaqiina dibadda usoo baxdaan. In laysku kiin jeediyo ma aha. Waxaasoo duluma iyo waxaasoo tacadiya iyo waxaasoo dhibaato ah dalkii ka socda, markaasaa dhiiggiinniina laysku xalaaleeyey. Maxay ka dhigan tahay? Waajahadaa laydinka jeedinaya, xaqaa laydinka reebaya, xuquuqdiinaa la rabaa inaad kasii jeesataan. No, kama jeesanaysaan. Horay tallaabada u qaado, wixiina u kaca. Anu taasaan idinka codsanayaa. Tallaabada halkii loo waday harajaan bay ahayde, inagu harajaanaan ku wajahnaanoon xaqeenna dhacsano. Kolba wiil yaro adeer loo yahay, ku eedo loo yahay, ku habaryar loo yahay, annaga nagu rarnaan maayaan oo xoolaha dalka siday doonaan ka yeeli maayan. Idinkuna xabad asbarooya ma iibsan kartiin. Isaguna dhakhtarka u qaalisan ee Paris Hopital Nayiib isku daweynaya saacadda aan idinla hadlayo. Maxaa ka marka maxaad odhanaysiin? Yaa idin baday? Waxaa idinkaa isbaday dee. Waar waxnac yeeshoo dulmiga ka kaca oo xaqiina u kaco, ciiddiina iyo calankiina dhacsada. Reer Jabuuti baa laydin yidhaahaa. Marka waxaan idin leeyahay reer Jabuuti oo fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca. Waxaa kaloo jirta qoladii iyaga maxay ahayday, BLS iyo DLS baa la yidhahaa. Qoladaasna way cadiban yihiin. Waxaa la ii sheegayaa BLST iyo DLST inay dhibaata haysato, in maaragtay warqaday mediateerka u qorteen, mediateerkii uu yidhi anigu waxaa ma galo. Maxaa mediateerka tahay ood weliba u cuskatay? Xeer baa tidhi, xeerku ima banaynaya waxa inaan galo, qodobka xeerkaa leh. Warqadda waad ka arki doontiin. Goormuu xeer ka shaqaynaya Jabuuti? Hadduu xeer jiro ma abad ku tidhaaheen Muumin? Haa, kama aad tidhaaheen hadallada caynkaas. Muumin Hadaaf, dhagayso, dhagaha fur. Kama aad tidhaaheen hadallada caynkaasa. Mediateer baa tahay, waxa aad mediateer u tahayna inaad ummadda iyada kala qaado dadka is haysta. Marka maxaad qabanaysaa dee? Ma shiidshiidkii carruurtaad mediateer ka tihiin aad habeenkiina laysku dirayo, dharaartiina laleeyahay waxbaan mediateera nahay. Ta labaad, xeendaabku muxuu yahay? War xuquuqda ay leeyihiin siiya, wixii xaq ay leeyihiin siiya. Waa maxay warqadahan iyo beentan aad qoraysid? War raggani xaqoogii bay rabaan, wixii xaq ay u lahaayeen bay rabaan. Ha, kulligiinoo dhan waad wada dhooftiin. Ha, Cadaawo sigadow, adigu beri baad shirsirtaa ood dhooftaa ood soo noqotaa, waa licas baad la baxday sida Cali Kacsigana madaxaad gundhin dee. Lagaa yeeli maayo. Aabbayaasha da'yarta ah ee BLS iyo DLS lana adaa madaxa kaga joogo xoolahoodii ismariyey. Marka waxaanu sheegaya ragga DLSta iyo BLSta, waar ka kacay. Yoomiyaa laydinku cabay, yoomiyaa layniga dhigay journaaliya, waxaana weligeed Jabuuti ka dhicin weeyaan. Maantana xaqiinnii baa laga meeraysanaya, laysku kiin tuurtuuraya. Waar dibadda u soo baxa, waar hadla, waar mudaharaada, xaq baad u leedihiine. Laakiin reer Jabuutow, halkaa maanta ataaliin inigaa isdhigay. Foorarka badaneed foorartiini waa dullinimo. Dullinimo aan Ilaahay ku badinna waa laga kacaa. Ka kaca oo iska qabta oo xaqiina u kaca oo wixiina u kaca. Saaxiibal ciyaal baatiin, kiraa layniga sugayaa, koraan baa layniga sugayaa, biil baa layniga sugayaa, xageed ka keenaysiin? Iyaguna fadhiga iyo biirooga qabow bay wax walba ku helaan. Maalin qura sidaa uma dhirjidaan. Bacadka idinkaa taagan, jooniis idinkaa qaadiya soo guduud, idinkay kaadidu idinku dhegtay. Markaa sideed ku ogolaanaysiin waxyaalahaasoo kale? Waar ka kaca fadhiga, waar ka kaca fadhiga. Darmadan Ilaahay reer Jabuuti buu dhulka u dhigay. Ilaahay baa idinku beeray meeshan, dhuuntan Ilaahay baa idin dhigay. Inaad idinku faa'iidada u horraysa korkiina ka muuqatay ahayd, maaha in sidii la dooniyo yoomiye laydinka dhigo. Idinka ayaa iskugu wacane, Ilaahay rag buu idinka dhigay. War soo mudaharaadoo soo baxa, waar waxdiida oo waxnaca, xaq baad u leedihiine. Anu taasaan idinkula talinaya. Raggaa masaakiinta aad ku tumanayso, cadaawo sigadow, waa la yskaga dambayn, waa la yskaga dambayn oo waxaa la yskaga dambayni masaakiintan aad dhibaysiin eed kaadida ku dhajiseen. Waxaa kaloo jirta meel Bikaduus ku taala. Waxaa ku oro waxa meeshaa gala booyadaha maaragtay saanska sida, waxa iskale Saalax Cumar Geelaale, walaalkiibuu u xidhay halka. Waa Bikaduus, waa xero dhan. Fideogaad ka arki doontiin, fideogaad ka arki doontiin. Waa booyad, booyadaha saaskaa gala oo Etoobiya ka yimaada. Calaa booyad waxaa laga qaadaa 200 oo qarshi maalintii. Iyaa dilaal ka ah nin waxaa la yidhaahaa Xabashiyo Burhaanu baa la yidhaha. Burhaano, Burhaano ayaa ka ah dilaal.
Burhaano habeenkii wuxuu la hoydaa 80,000 oo faran, mushahaarkiisuna waa 100,000. Maxaa loo waayey dhalinta reer Jabuuti ee shoomeerka ah? Saalax Cumar muxuu uga shaqaalaysiin lahay? Burhaano muxuu inii qabtaa? Bal noo sheega horta awal mara. Burhaano waxaa xaq siiya. Burhaano 2 sannadood buu halkaa ka shaqaystaa, laba booyadood buu iibsaday. Kuwii Jabuutina way gaajoonayaan, waa caydh dee bikaduus. Xeradan Saalax Cumar aad u xalaalaysay, hadduu dalka iyo dadka ka naxayo, dee annaga namuu dul keeneen Burhaano ninka la idhaahay xabashiga ah. Maxaa noo keenay? Kuwa yagiibaa gaajoonaye. Habeen kasta 80,000 buu la hoydaa, mushaharadiisuna waa 100,000. Laba booyadood buu 3 bilood ku iibsaday, 3 sannadood isagoo aan joogin, 2 sannadood iyo badh ayuu laba booyadood ku iibsaday. Caaq Ismaaciil walaalkaabaa u xalaaleeyey dee. Burhaanuu yaa ka wakiila? Sakatuura dabada ku wataa layidhi Xuseen Idris Guuled. Waryaa Xuseen Idris Guuled, dhagaha fur. Burhaanuu muxuu kuu qabtaa? Burhaanuu seeduu uga xigsan ciyaalka reer Jabuuti? Burhaanuu mar allaaliyo markuu dembi galo, baabuur dhan oo booliisaa la keenaa oo dhulkaasoo dhan baa la raafaa. Xabashida dukaanada kule ee dadkiisa ayuu u xoog sheeganayaa, kuwa yagiibuu u xoog sheeganayaa. Maxaa keenay meesha ay ku hoydaan booyadaha saasku? Sidee nin shisheeyaa looga dhigayaa miftaaxa ninkii furey, ninkii xidhay, meesha xakumay? Ma kuwa yagii dhulka u dhashay ee reer Jabuuti ah shaqadaa kuma qaban karaan? Saalax Cumarow, ma noo sheegi kartaa maxaa dhacay? Waddanigu idhihiinama buuxiyo, kuwaabaad ka doorateen. Dee 100,000 isagu qaadanaya, mid reer Jabuuti ah xaqu leh. 80,000 isagu la hooyanaya, dee ku reer Jabuuti ah xaqu leh. 10 baa ka shaqaysan lahaa. 80,000 afar baa ka shaqaysan, mid kastiba 20,000 habeenkii la hooyan lahaa, berrina iyaguna booyada iibsan lahaayeen. Laakiin waad ka ilaalinaysaa inay ku lacagaystaan, ay dad noqdaan, ay raganimo yeeshaan. Ay hadhowna xataa reer Jabuuti ma shaqaystaan. Kuwan maxaa noo keenay annaga? May xaafadahooga tagaan? Dhul buu leeyahay ninkan Burhaano, dhul buu leeyahay. Maaha Burhaanuuga aad leedihiine ood hoos iyo saray adiga u wadatiin. Sagatuure, Sagatuurow, Ilaahay haddaad taqaano, ninkaa Burhaano naga qabo, nooga qaada shaqada, ciyaalka iyaga siiya shaqada. Idris, ina Idris Guuleedow, Ilaahay ka baq, khaaf min rabbag. Ciidan iyo calankan baa tahay, dadkan baa tahay, kuwan gaajada loo xidhay baad tahay. Duur cad baa dhaxalkaagii lagaga dhaqaajiyey. Waad ogtahay wixii lagu mariyey, waad ogtahay wixii hablihiinii aad ka yeeshay. Haddana ma qaranka Jabuuti baad ku tuman? Xisho, xisho oo xisho oo dadka ka xisho. Sakatuurow, inamadaa yaryar ee masaakiinta ah ee halkoor maaragtay yaayuulaysa ee yoomka ka sugaysa, albaabada u fura. Iyagaa xaq ku leh, iyagaa xaq u leh inay ka shaqaystaan. Burhaanu maxaa noo keena annaga? Burhaanu xaafadiisii ha tago. Waraaqa male, soo identité, wax allaaliya waxay leeyihiin ma jirto. Markaasaa lagu caarduminayaa kuwii Jabuuti shoomeernimada abadan ha ku ahaadaan laleeyahay. Burhaanuuna laleeyahay kaalay qaado lacagta. Muxuu inii qariyaa talow? Xitaa maalin dhoweyd baabuur baa keenay, booyad baa keentay beri dhoweyd, malyu $1 milyan bay booyadaasi siday. Inay reer Jabuuti a sheegay. Kii yaraa waa loo cagajugleeyey, waa loo cagajugleeyey. Waad ogtahay ma isaga tuura lacagta ninkii keenay, booyadii keentay lacagta yaa lahaa ayay u waday. Xoolihii reer Etoobiya weli lasoo gurayaa, soo maaha? $1 milyan buu booyadaasi siday shoofeerkeedii. Lamana xidhin, lamana taaban. Burhaanuu baa ka waasta ah. Ka waran dee xoolaha Etoobiya naga doonaysa kamid tahay, weli waa lasoo qulqulinaya. Waxaa Etoobiya isha noogu haysay doonaysa inay habeen madow noogu dhufato, waxyaalahaasaa kamid a. Decaaq Ismaaciil, waxaa ka dhacaya Bikaduus ma war baad u haysaa? Masiibada lasoo gelinaya ma war baad u haysaa? Dee walaalkaabaa ka mas-uulay, Saalax Cumar isagaa ka mas-uula. Kulli fidna cinda geelo. Markaasuu ciyaalkii Jabuutina ka dareeriyey meesha. Warkaasaa noo yaalla annaga iyo ceebta iyo fadeexadda iyo foolxumada caruurtayadii. Kolba nin Burhaanuu la yidhaaho oo madax yuqyuqan oo Tigray, waa raggii Tigrayga meesha kaga hadhay, waa raggii Tigrayga meesha kaga hadhay. Ninku 2 sanuu joogaa iyo dhowr bilood, laba booyadood buu iibsaday. Kuwa yagiina xabadii laxooxdii bay leeyihin, iyagoo bacadka taagan oo quudaya inay meesha ka shaqaystaan. Aaway dee wadaninimadu? Waaryaadaheen, dhallinyaradan la hadlaya, waad arkaysin waxa dhacaya, waad arkaysin waxa dhacaya. Ka kaca fadhigoo dalkiina dhacsada, dalkiina dhacsada. Waa laysku kindirayaayo, masiibaa socotee. Waxaa jirta xalay oo bishu 29 ahayd, xalay oy bishu 29 ahayd, habeenkii Khamiistii, bishii toddobaad 2011-ka, naagtii mawaantowda ma weynaato, waad arki doontiin baabuurkeedii, ayaa waxay joogtay meesha yarada Niilbile, halkaa guudka. Waxay siday laxoox, 3800 oo laxooxay siday. Dhagaysta hadalkayga si fiican.
Baabuur masaakiinta la siinaya, xitaa qofkii baabuurka joogsaday ee meesha taagan daaqadaa lagu garaacaya, hoola xooxdaa lalahaa, hoola xooxda. Waxaas maxay ka dhigan tahay? Ma waantooda ma weynaato. Maxaad ku soo samaysay laxooxda? Falka aad la wareegaysay muxuu ahaa? Maxay ahayd? Sadaqad ma ahayne, maxay ahayd giririgta aad wareejinaysiin? Hadde halkii baa laysku laynaya maaha, idinkuna waad sii biirinaysoon Allah isku sii diray ahaydde, ilaan sadaqad ma ahayn. Ha halka horna arxibana ha laysku baabi'iyaad lahaydeen, Ciise iyo Cafar ay isku baaba'aan, ilaan wax idinka sii jeeda unbaad doonaysiin idinkuiyo adiga taa baraleelma. Waad ka arki doontii fiidiyoga iyadoo meesha nirnirlo baabuurkeedii taagan yahay, 3800 oo laxoox. Waryaa, waa 3800 oo laxooxa iyadoo meelaha kale. Ka warrama, mawaantooda ma weynaato ina moodhikaar Safiya Madagaskar. Xisho, xisho, waxaanaad la wareegayso cadkaan cagta. Anu maalintaad soo baxda waa la ii kaa keenaa, maalintaad tallaabo qaada waa la ii kaa keenaa. Casarkii shalayna waxaad joogtay brigaadka jandarmeriga, inamadii yaryaraaya la xidhay ee guudka beenta ka shiigaya toban tobanka ku siiseen ee maqaaxiyaha intay tagaan lahaa Ciise Cafar baas diriraya, dagaalkii halkan buu joogaa, kuwii lahaa ee brigaadka la geeyey noorka fiishta ayaad u timidood soo furanaysay. Waa wixii aad adiya Cali Cabdisho 5000 iyo toban tobanka kun siiseen si la iskugu rogmaday ka meesha maaragtay brobagandka magaalada u geliyaan. War falkiina iyo furihiinna waa lala socdaa, qurunkiina waa lala socdaa. Waa taamiyadu badciyaysa taasi miyaynay seeq ahayn? Miyaynay kaaga baahnayn sadaqad? Mayna kaaga baahnayn waxay xaq u leedahay gabadhii waddanka ahayn? Dee qurun baad waday, ma sadaqad ma ahayn. Haddaad sadaqad bixinayso kuwii turwaa ee bilaa bariiska iyo bilaa quraacda ma sii sidee eed weliba matalayseed adigu xildhibaankooga tahay xayirane waa kaadee. Waxaasoo fala iyo waxaasoo falalowe, bal dad baa buradoodii iskaga jira ayaa daaqada loo garaabaya, hoola xooxda, hoola xooxda lalahaa, hoola xooxda la maxaad ku soo samaysay laxooxda meelaad ka keentay managaa garanayna. Naa masaakiinta ha sumaynina dhulka maraysa, waxaad la rooraysiin anagu ma garanayne, siibaad la wada rooraysiin. Arrin kaloo solidariteega ka dhacday baa jirta. Nin waxaa jira Maxamed Cawaale Migil la yidhaaho, waxa meesha laga eriyey, isagu waa chef guichet, guichetyadu xakumaa, laakiin isaga xalqadaha dambe ayaad wax badan ku maqli doontiin. Ninka Maxamed Cawaale inan yaroo waxaa jira enquêteur Xuseen Maxamed Xasan la yidhaaho, waa la eriyey. Yaa ulufa asmaciini qaliil. Xuseen Maxamed Xasan ashtaqal 4 mois افتكر لي ولا 3 شهور. دحين تشتو تكرديه ايش سوى بك الجاهل؟ زي ما اخوك زي ما جهالك، c'est un père des enfants, il a travaillé sous le soleil et le chaleur, c'est un enquêteur. Pourquoi le licencier au lieu de lui donner un contrat? ليش؟ ايش سوى بك؟ ايش سوى بك؟ اجيتي امس الكذاب هذا محمد عوالة مقل ايش قال لك؟ Maxamed Cawaale Migil maxaad sheegtay? Adiga waan keenaynaa falalkaaga, waxa aad ku jirto ummadda waan hor keenaynaa. Xaraam caleyk, xaraam caleyk yaa uluufa, attaqi min rabbik, khaafi min rabbi, lesh taqtaci risqo? In kaan baa tikriduna habuula xaqo, xaqiisa siiya haddaa eryaysiin, wixiisa siiya, laakiin baa tikridunno sans indemnité, xaraam, xaraam. Allah ma kugu daynaya dee ulufa 1500. Astaxi, khaafi min rabbik, attaqi illah. Waa ina yaroo waddankiisii jooga, il est dans son pays. ليش؟ ايش سوى؟ بس منaa qortay oo contrat ma haysto. Dee xaq Ilaahay maa Muna hadday qortayna dee adaa yimid dee u dhammee. Waa Waddani, waa inay yaro ciiddiisii calankiisii jooga, waa saaxiibal ciyaal. Cadceeddaasoo dhan buu shaqaynayay, u meeraysanayay. Maxaa loo eryayaa dee? Sababtu maxay tahay? Ulufa 1500 leesh? Adu qolo kala doonaysa inaad shaqada qorto maa dee iska qoro, laguguma haysto, laakiin ina kaayara miskiinka u daa shaqadiisa. Xaraam caleek, waa xaaraan waxaad samaynaysiin. Caaq Ismaaciil waa adiga arkaya dee, caruurtii cadceedda meeraysanaysay shaqaynaysay ayaa lagu leeyahay Munaa qorto, contrat male. Dee Muna meesha ma lahayna, waa shaqaalo dowladeed dadkani. Contrat siiya, xaqiisa siiya, bilaa mushahaar buu yahay, wuxuu carruurta siiya ma hayo. Xaraam caleyk yaa Muna, xaraam. Khaafi min rabbik, alcawaaqib haada baigu fooqik. Carruurtaadii Faransiiskaad geysay oo nolol bay ku jiraan, xoolaha ay ku nool yihiinna dadkan aad eryanaysaa la dee masaakiinta ah. Dee haye, maxaad odhan kolkaa muluka? Qu'est-ce que tu vas nous dire? Waa Waddani, waa ina yaroo dhaldhalada, waa ciyaalkii Jabuuti. Dee waa kaa Caaq Ismaaciil, ii waran dee, maxaad sheegi? Haye waran dee. Waa ninkaa saaxiibal ciyaalka ah ayaa uluufa ku leedahay anu contrat ma siinayo Maxamed Cawaale.
Ninka Maxamed Cawaale ee Migil Ulufa waxay tiri contrat ma siinaya. What is this? Maxay ka dhigan tahay waxaasi? Waa disgusting. Waxa muxuu ka dhigan yahay? Dee hadday Muna shaqaalaysiisay, Muna damay dhabarkay ku qaadani halkii ay ku shaqaalaysay uga tagtee Muna Bigays. Dee Ulufa, attention laba goor, attention laba goor. Inankaa yaree miskiinka ah shaqadiisa u daa, khaliiho ishtaqal makaanu. Mise kuwa kalaad soo wada ha ila kii yimaadaaba shixnad kale u keenaaye. Nayaa xisho, xisho, attaqi llah yaa Ulufa, khaafi min rabbik. Alcawaaqib haada baati wadiiho beetik. Haa, aqalkaaga cuqubadaasi ku dhiciya carruurtaada. Ilmo laga oohiyo, ilmo laga oohiyuu leeyahay. Baatibakiyo kuwaagaa baayibku ciyaalik wa anti baatibki bukra. C'est pas éternel, tu seras pas ministre toujours. Attention, attention. Taa baraleel diin iyo milad male. Way ku tuuri berri, way ku eryeen. Haa, way ku eryeen, waxna ka qaadi maysid. Xoolahan aad baarihii ku dhaklaynaysaan, aad guryaha ku iibsateen dadkan masaakiinta leh, laydiin cafin maayo, laydinkuna dayn maayo, ku talagala. Taa markaan ka gudubno, waxaa jirta Mulud bay qayla ka soo yeedhay. Mulud markay qayla ka soo yeedhay, waxaa jira nin préfet sii ahaanayay. Préfet-gii hore waxaa la yidhahaa Cumar Cabdilaahi Xuseen baa la yidhahaa. Préfet-ga iminkana waxaa la yidhaahaa Cabdalla Roble Dhabar. Waa sous-préfet labaduba. Kii hore, sous-préfet-gii hore waa Cumar Cabdilaahi Xuseen. Sous-préfet-ga iminka haysta Mulud waxaa la yidhaahaa Cabdalle Roble Dhabar. Dhibta jirtaan nii sheegaya. Cabdalle Roble Dhabar waa préfet-ga Mulud, sous-préfet-ga Mulud. Hadduu de yahay uu soo shaqo tagaa. Halkuu kasoo shaqo tagaa? Dikhil buu kasoo shaqo tagaa. Ayaa aqalkii ku dheganoo diidan inuu ka baxo. Sous-préfet-gii hore Cumar Cabdilaahi Xuseen muxuu ugu dhegan yahay? Uu diidaya inuu aqalka dowladda uga baxo. Guryuhu ku leeyahay, guryihiisa waad wada arki doontiin. Mulud inta aqal uu ku leeyahay aqal la'aani ma hayso. Xitaa heer wuxuu gaadhay biyihii Muludeed inuu weecsado, isagu jaajuurka ku samaysto, ay dadku jirikaana agtiisa dhigtaan, ay ka isaga ka dhaansadaan. Ayaa u baneeyey Cumar Cabdilaahi Xuseen. Ayuu dhinaca ku hayaa. Ayaa waxayoo dhan ka raaliya Aadan Curi. Waa préfet-ga Dikhil yaa raalli ka ah oo kale ha uga bixin ninka Cabdalle Rooble Dhabar ee sous-préfet-ga laga dhigay. Marka sharcigaasee loo baneeyey? Weliba waxay afka ku hayaan baan idiin sheegi. Cabdikariin Aadan Sheer waxaa la yidhi, Cabdikariin Aadan Sheer iyo waxaa ilmaadeera xaaska sous-préfet-gii hore Cumar Cabdilaahi Xuseen oo la yidhaha Maka Faanfaana. Dee Maka Faanfaana, hadday in adeertaa tahay Cabdikariinow, aqal magaalada ka sii, adigu meel kale aqal ka sii, laakiin aqalka shaqada ninka sous-préfet-ga cusub ee maaragtay Cabdalle ee Dikhil kasoo shaqo tagaya, Dikhil kuna hooyanaya, Dikhil maalin kasta 15 kilomitr soo goynaya, dee way u baahan yihin sous-préfet-googu inuu meesha galo. Dee u sheeg ninkan ka saar. Waxaa la yidhi Aadan Curi iyo waxa ka saarila oo diidan inuu ka baxo ninka maaragtay Cabdikariin Aadan Sheer. Dee Cabdikariin Aadan Sheer oo maxaqab ilaahayba Aadan Curi isaga waaban arkaynaaba, waaban arkaynaa, wuuba caddaystay. Dee adiguna wasiirkii baa tahay. Marka ninka miskiinka ee sous-préfet-ga laga dhigay ee sii socda ee soo socda ee shalay gaadhigii uu ku dheganaa markii dambe la siiyey, dee Ilaahay ka baqa. Meesha aqalka maxaa ninka la bedelo kasta muxuu ugu dhagaa horta aqalka? Mayagaa leh mise waa la boobayaayo qaadiya qarsho kasta inuu iskaga dhagu doonaya xoolaha dowladda? Dee haddaad inanta Maka Faanfaana aad ilmaadeertihiin Cabdikariin, waxaad leedahay wax ka sii. Waxaad leedahay gabadh waxaagaa loogu deeqa, laakiin waxa dowladda looguma deeqo. Mulud waxay u baahan tahay sous-préfet-googu inuu la joogo. Waa nin shaqadii u qabanaya, waa nin firfircoon. Mulud qayladaabaa ka soo yeedhay reer Muludeed. Caaq Ismaaciilow, haddaad maqliyo haddaanad ogayn, aniga iga maqalile, cid kale kama maqashid. Aakhir man yaclam baad iska tahay. Aniga dhagaha ii fur. Ninkii sous-préfet-gii wuxuu ku hoydaa Dikhil, wuxuu kasoo shaqo tagaa Dikhil. Ninkii kale ee laga qaaday shaqada Cumar Cabdilaahi Xuseen, aqaladiisoo dhanna fiidiyogaad ka arki. Tiraba afar aqal iyo shan aqal buu ku leeyahay. Jagooyinka iyada hadalkoogaba iska daa. Mulud isagaa yeeshay. Haddana isagoo waxaa soo aqalle ayuu diidayaa inuu aqalkii shaqada ka baxo, uu ninkii kale saaxiibkii ahaa ee isaga lagu bedelo uga baxo jagadii, aqalkii uga baxo. Waxaas maxay ka dhigan tahay Dacaaq Ismaaciil? Hadday aqal lahaani haysaba ha ku dhego, laakiin isagii baa wada magaaladii wada haystaba oo aqala wada dhisoon ku tusaynaa fiidiyogaad ka arki guryihiise. Marka waxaan leenahay Cumar Cabdilaahi Xuseenow, waxaaga Allaha kuu kadbade, bismilayso, bismilla dhe, waxaaga ka bax aqalka dowladda. Dadka ha loo shaqeeya reer Muludeede oo shaqada ha loo qabtee. Nin u shaqaynaya firfircoon buu Ilaahay u keenay, halkee u dul taagan tahay? Uga baxdee.
Waad ahayd sous-préfet, way dhammaatay, dee ka bax. Maxaa ugu dhagi? Waxaasi waxa keenay waa maamul xumada ka socota dalka. Caaq Ismaaciil, qeyra mas-uulnimadaada ayaa waxaan keentay. Dee uga saar dadka de, ileen wax walbiba in la iska xalaashado madaxii saraa la arkayaa, dee madaxii saraa la arkaya oon dadkaba kala saarayn. Caaq Ismaaciil, hawshaasi Muluud bay taallaa, reer Muluud baa dee saa u qaylyaya. Soo qabo, uga saar aqalka ninka sous-préfet-ga cusub, xeradiisa ha galo, shaqadiisa ha qabsado. Waxaas wax weynba maaha, matter-ba maaha, it's nothing, wax la isku qaqabsadaba maaha. Laakiin markay sharci iyo kala dambayn iyo qawaaniin meesha ka baxday iyo haylkalkii dowladnimo, facsharkaabaa imanaya iyo fawdadaa dee. Facsharkii iyo fawdadiina waa idinkaa arkaya. Yaa kolkaa ku baaba'aya? Shicibkii u baahnaa in loo shaqeeyo ayaa meeshii ku baaba'aya. Hawshaasaa ka socota dee. Marka waxaan leeyahay labadaa nin u kala xaq doono, ninka aqalka ha looga baxa dee, ila waa shaqaale dowladeeda, shaqu u yimid de meesha. Mise hadduuna isagu iyagu aana raalli ka hayn Aadan Curi, hadduuna raalli ka hayn aqal ma helaya miyaa? Dee saasi caqli maaha. Caaq Ismaaciil, Aadan Curina waxaan ku sheegay, Aadan Curi, waxa aad daldalayso iyo xoolaha aad kala xasaynayso iyo beenta aad reer Dikhil ku wadda way kugu soo baxaysaa cisho dhow haddii ammaanada la hayo, lagaana hari maayo. Sida u dhaqsaha badanna uga saara aqalka ninka. Waxaan salaamayaa ummadda reer Jabuuti, dal iyo dibad. Waxaan leeyahay waan guulaysanaynaa, guusha kidinkay taallaa, yaa la moraal jabin. Maamul xumadan, qabiyaaladan, qurunkan, balaayadan waan ka bogsanaynaa. Bogeennana burcad Allaha isku mariyo. Wixii balaayo nagu wada Allaha naga qabto, wixii shar noo maleegaya Allaha naga qabto. Ilaahay dalka yaga iyo dadka yaga ha noo badbaadiyo. Ammaanada Ilaahay baa tihiin, waxba idin durayn maayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.